Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxaa maalmihii ugu dambeeyey kusoo kordhayay meherado cusub, kuwaas oo si gaar ah ay kaga ganacsi bilaabeen dhalinyaro ku shaqaysanaysa kaamirada ama ah kaamirmaano, islamarkaana inta badan qaada sawirada loo yaqaano photogroupka ama sawirada footooyinka qaada. Waxaa sidoo kale magaalada kusoo kordhayay meelo lagu turjumo filimaanta Indiga ah oo inta badan bulshada Soomaaliyeed ay aada ula dhaceen. Meelaha lagu soo kordhiyay filimada waxaa ka mid ah kambani la magac baxay Fambroj, kaasoo inta badan lagu turjumo filimaanta, waxaana taasi shaqo abuur horle ay u noqotay dhalinyaro badan oo ku shaqaysan jirtay kaamirada, kuwaas oo inta badan ka noqday in qaarkood editing ay ka noqdaan ama ay sameeyaan sawirada, in qaarka kalena ay noqdaan kuwo turjumo filimaanta. Haddaba Saab TV u kurgelayay xaaladda shaqo ee dhalinyarada ku shaqaysata kaamirada ayaa waxaan la sheekaysanay qaar ka mid a dhalinyarada ku shaqaysta sawirqaadka iyo weliba sidoo kale waxyaabaha uu soo kordhiyey kambaniga Fambroj.
Halkii film 25 senti qiimo u go-an waay labada xabo.
Shilin Soomaali marka laga dhigo maxay noqonaysaa?
Shilin Soomaali 5000 camal nintii Soomaaliya.
Halkii Hal filan markaan u baahanahay 5000 oo shilin Soomaali bixinaya.
maadaama hadda jirin. Haa, wallaahi billahi, filmaanta dadka qof walba un hamigiisa markuu film soo doonanayo, qof walba film soo doonanayo wuxuu rabaa filmaan uu soo oo qadkuu ka soo arkay iyo kuwo kale oo gooni iska ah oo asiguna wato mar uu fiirsaday. Marka wuxuu ku dhahayaa filimkaas ii raadi, waa una inaan u raadinaa, haddaan la waayana waa loo soo dejinaa bis. Ma wallaahi 100% shaqadan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, inkastoo ay shaqa la'aan ay dhaanto, hadda waa un shaqeeyaa.
Horta ka dhanka kaamirooyinka oo isaga editingkan oo isaga waxaa waaye waxyaabo noocaana editingka sida bilaaba camera ka qofka marka sawirka laga soo qaada waxay noqonaysaa clear. Marka wallaahi ma dhihi karo aniga intaas ma dhihi karo.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi waa maamulaha shirkadda Fambroj. Waxa uu faahfaahinayaa faa'iidada ugu jirto in filimaan ay keenaan magaalada Beledweyne, islamarkaana ay dadka kasii iibiyaan.
Baahida Beledweyne in la keena keentayna waxaa waaye Beledweyne magaalo weyn waaye, magaalo oo qadiimi e waaye. Waxaysan lahayn meel loo raadsado qofka baahidiisa, aflaan ha noqoto, sawir ha noqoto, professional cameraman oo shaqo fiican soo qabto ma aysan lahayn. Marka waxaan fiirinay, marka aan daraasaad sameynay, in aan baahida loo qabo in la keeno Beledweyne Fambroch.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.